Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Injineer Faysal Cali Xuseen, salaadiinta halkan joogta, madax dhaqameedka, dhallinyarada, macallimiinta, ardayda, xildhibaankaynu maanta halkan aynu uga dabaaldegayno, Maxamed Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Xafladdani way ka duwan tahay xafladihii aanu samayn jirray, aanu musharaxiinta u samayn jirray. Waxaad mooddaa caawa inaynu dadka caalamka siday wax u doortaan oo kale aynu caawa yaro metelayno ee hambalyaan idin leeyahay. Baarlamaanada caalamka haddii la eego, qolo kastoo pressure group xildhibaan bay doorataa, oy macallimiintu ka mid yihiin, ay injineeradu ka mid yihiin, ay dhakhaatiirtu ka mid yihiin. Qolo kastaba xildhibaanay doortaan si ha dhowto. Waxaa loo baahan yahay xildhibaankan inaad doorataan. Sababta u doorantaysaa waxa weeyaan, wuxuu idiin noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, afhayeen ayuu u noqon doonaa macallimiinta iyo waxbarashada. Haddii la eego, macallimiintu dadka ugu mushaharka yar leh ayay ku jiraan. Macallinku dee sidii qof kastaba wuxuu u baahan yahay inuu reerkiisii daryeelo, carruurtiisa daryeelo. Waxay keeni sannadood, maadaama aynu maanta 30 jirsannay, waxay ahayd inaynu manhaj innagu aynu leenahay aynu soo saaranno. Waxay ahayd inaynu dhakhaatiirta iyo neerska iyo macallimiinta iyo ciidamada qaranka iyo booliiska la daryeelo. Intaasiba lafdhabar bay ummaddan u tahay oo muhiim bay u tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Maxamed Somaliland inuu gartay in loo baahan yahay afhayeen dhinaca waxbarashadaa. Idinkuna haddaad tihiin ardaydiisii aa u soo camirteen, laakiin waxaa laydinka baahan yahay in maalinta doorashada aad u soo camirtaanoo sidii ay Deeqa Yar sheegtay, inaad sida hoolkan u soo buuxiseen inaad sanduuqiisana u buuxisaan. Taa ma isku ognahay? Qabyaaladda ma ka baxaynaayo? Qofkii wax inoo taraya ma dooranaynaa? Codkiinna weli ma maqlaayo. Miyaa la xabiibsan yahay? Calanka kor u lolo, waxaad tidhahaan: "Haa, waannu taageersannahay Maxamed, waynu taageersannahay, waa macallinkii carruurta inoo soo saaray." Maalinta doorashadana ardayda iyo hooyooyinka iyo aabbayaashuba way imanayaan. Isagaa afhayeen u noqonaya waxbarashada. Sidaa ma ballanteennu ma tahay? Annaguna waa idinka aqbalaynaa, guddoomiyuhuna wuu iga dambayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.